Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkeyd ayaa waxa uu sheegay in Turkiga, Iiraan iyo Israel ay leeyihiin dana ay doonayaan inay ka gaaraan gobolka Carabta. Abulkeyd waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey aragtidiisa ku saabsan dhaqanka quwadaha gobolka ee aan Carabtu ahayn, Turkiga, Iiraan iyo Israel, ee in xoogagani ay leeyihiin himilooyin iyo weliba dano ay doonayaan inay ka gaaraan gobolka Carabta. 10kii sane lasoo dhaafayna waxaan aragnay nooc ka mid ah ka fiirsasho la'aanta siyaasadeed ee dhinaca Turkiga, Iiraan, taasi oo muujinaysa inay leeyihiin rabitaan ah inay ku tallaabsadaan waxa ay u malaynayaan inay yihiin guulahooda sababo la xiriira qalalaasaha ay wadamadaasi gobolka qaarkood galeen ilaa iyo sanadii 2011-ka. Abulkeyd waxa uu intaasi ku daray: Qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in jawaabtayada Carabta ah iyo weliba faragelinta iyo siyaasadaha Iiraan iyo Turkiga ay la macno tahay sidii aan u aqbalno amaba aan u aqbalno dhaqanka Israel. Tanina xaqiiqdii waa qalad. Xiriirka Carabta ee Israel, si kasta oo ay u arkaan horumarkooda ay heerarka kala duwan qaarkood, waxa uu sii joogi doonaa aragtiyada kana fog aqbalidda buuxda ilaa iyo inta uu qabsanayo Israel waxa ay kusii socotaa dhulka Falastiin iyo Carabta, ayuu tilmaamay. Waxa uu sharxay: Waxaa jira mowqif cad oo Carab ah oo ku saabsan cambaareynta iyo weliba diidmada dhammaan noocyada faragelinta shisheeye ee arrimaha Liibiya, taasi oo ka dhigtay Liibiya goob ay ka socdaan faragelinta military ee dal xubin ka ah Jaamacadda Carabta. Abulkeyd oo ka hadlaya dhibaatada Siiriya iyo faragelinta militariya tooska ah iyo weliba mid aan tooska ahayn ee dhinacyo badan, waxa uu yidhi: Faragelintani waxa ay gacan ay ka geysatay sii muruginta dhibaatadan iyo weliba sii dheereynta, maxaa yeelay dhammaan dhinacyada dhexgalaya waxa ay leeyihiin dano ay doonayaan in ay ku guuleystaan. Qaarna waxa ay u malaynayaan inay maalgashi ay ku sameeyeen khilaafkan sanado badan, mana doonayaan inay ka baxaan faa'iido la'aan iyo weliba ujeedooyinka halista ah ee qaar ka mid ah dhinacyadan ee joogitaanka muddada dheer ee dhabaha u xaaraya tallaabooyinka iyo weliba siyaasadaha looga gol leeyahay isbeddelka tirada dadka ee gobolka Siiriya qaarkood. Tanina waa mid aysan aqbali karin Carabta. Diidmadanna waxaa lagu muujiyey go'aano dhowr ah oo ay soo saareen golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta, ayuu tilmaamay xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulkeyd.